Maayirka degmada Burco iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si wada jira shir jaraa'idu ay ku qabteen xafiiska maayirka degmada ku soo dhoweeyey digreetadii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku mamnuucay bacaha.
Waxa aanu halkan aanu ka soo jeedinaynaa digreetadii madaxweynuhu ku mamnuucay bacaha iyo waxyaabaha balastiga ah, sida bacaha kuwa ila qabada la yidhahdo, kuwa bacmeekada la yidhaahdo, waxyaabahaasoo dhan. Madaxweynaha qaranka waa ugu tahniyadeynaa, tahniyad iyo bogaadin baanu u diraynaa iyo mahadin in la mamnuuca ashyaada caynkaasoo kale ah. Wax aad iyo aad loogu baahan yahay madaxweynaha, waana kala shaqaynaynaa, isagoo oo weliba madaxweynuhu yidhi intaa wixii dhaafsiisan waxaa shaqadaa iskale oo ka shaqayn doona maayarada. Waxaanu leeyahay madaxweyne, waa ka shaqaynaynaa.
Marka labaad, waxaanu soo dhoweynaynaa, sidaa maayarku sheegay, digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku dhawaaqay ee ah in la joojiyey bacihii. Bacduna waa shayga keliya nadaafad darrada kowka ah ee dalka dhibtay. Marka alxamdulilah taala waa soo dhoweynaynaa.
Geesta kalena, shirkani jaraa'id waxay kaga hadleen roobab ka da'ay magaalada Burco habeenkii xalay ahaa, kuwaasoo ay sheegeen inaanay geysan wax khasaare buuran ah marka laga tago laba iskuul iyo guryo uu jiingada ka qaatay. Waxaana ay bulshada ugu baaqeen in la ilaaliyo fayadhowrka iyo nadaafadda wakhtigan roobowga, iyagoona bulshada ugu baaqay qurbajoog iyo gudajoogba inay soo bixiyaan cashuurta.
Si wanaagsan uga curtay roobabkii guga degmada Burco ama gobolka Togdheer in badan oo ka mid a. Iminka magaalada iyo agagaarkeeda ilaa shalayto roob wanaagsan baa ka daayay. Khasaarihiisu ma badna. Waxoogaa iskuullada qaar, laba iskuul, Farax Suusle iyo iskuulka Xuseen Kaahin, labadaa iskuul waxbuu yeeleeyey. Guryo uu jiingada ka qaaday iyo jiingado waxoogaa uu riday. Khasaarihiisu intaas, khasaare nafeed ma jiro.
Horta marka hore in la fuliyo, iyadoo aynu ku jirno xilligii roobka, nadaafadda guud ee magaalada oo aynu ka ilaalino waxyaabaha dhibaatada nadaafadda ku keenaya xumada. Laamiyada magaalada Burco sida la caadaystay ee runtii qashinka la dhigayo waa dabeecad aada u fool xun. Waxaanu dadweynaha uga digaynaa in aan la isticmaalin. Waxaa laga rabaa dadweynaha oo aanu ku celcelinaynaa, sanad kastana halkan uga sheegnaa, in cashuurtii guud ee cashuur sannadeedkii ka sanadkan bishii imika afraad baynu ku jirnaa, Abril baynu maraynaa, inay sida ugu dhaqsaha badan leh muwaadin kasta isaga soo bixiyo, gaar ahaan cashuurta dhulka bannaan oo had iyo jeer isgaadha, iskuna gaadha dadka inta badan ka baqan Burco ee qurbajoogga ah. Dadka qurbajoogga waxaanu u sheegaynaa inay iska soo bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan leh.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.